Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu tilmaamay bini aadamka Ilaahay wuxuu ku dhex leeyahay dad si gaar ah Ilaahay uu u jecel yahay oo si gaar ah Ilaahay uu ugu naxariisanayo. Xadiiskii Ibnu Maajah uu warinayey, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay ahal gaar ah ee si gaara Ilaahay uu u xushmeeyo, si gaara Ilaahay uu u qadariyo. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Waxaa la yidhi kuwaasi waa kuma dadka sida gaarka Ilaahay u danaynayo, si gaara Ilaahay ugu naxariisanayo? Kuwa inoo sheeg Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Waa dadka qur'aanka bartay, waa dadka ahalka Ilaahay ah, waa dadka si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ixtiraamayo, u jecel yahay, ugu naxariisanayo. Waa guul weyn. Ma sinna mar walbaba qofka cilmiga barta ee qur'aanka kariimka ah barta iyo qofka kale noloshana kuma sinmayaan, geeridana kuma sinmayaan.